Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waa anoo walaashii Nadiifo Qaran. Hadday taa markii ugu horreysay, like-tii, share-kii, subscribe-ka igala bakhaylin. Haddaa hore iila joogtana, soo dhawow baan ku leeyahay. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrimo wacyigelina. Waa barnaamijkii qofku goormuu horta kalsooni uu helaa, goormaa la dhihi karaa qofku kalsooni buu haystaa oo kalsooni buu helaa. Waa barnaamij sabti kasta aynu ka hadallo oo aan ugu talagalay bal inaan isweydiino kalsoonida horta goormuu qofka la dhihi karaa qofkaasu kalsooni buu haystaa, ama qofkaasu waxa weeye waxa wuxuu leeyahay waxa dhibaya wuu garan karaa qofka bini aadanka. Marka si aynu barnaamijka meel inoo gaarsiiya, inoo share gareeya, meel fog inoo gaarsiiya. Sideedaba adduunka waxaa jirta wax la dhaho karaamo. Karaamadaada goormaad ilaalin kartaa? Goormaase adigu dhulka dhigi kartaa? Waxaad adigu ilaashan kartaa marka adigu tahay qof maaragta adigu isku kalsoon, adigu is aaminsan, adigu waxa aad rabto inaad sheegto, shar iyo khayr wixii kaaga yimaada og, waxa ka imaan doona waxa aad ku hadlayso. Beryahan waxaa badan in aad iyo aad xagga gabdhaha aada u malayso inay aada kalsoonidooda loo u tahay, in maaragta dadkii oo dhan aada u malayso qof kastiba inuu maaragta ama kalsoonidiba ay u arkaan ummadda Soomaaliyeed ama dadka hadlaa in qof la caayo, in xumaan la gudbiyo, in la isbahdilo, waxaasoo dhan ayaa loo arkaa inay tahay qofku waxa karaamadiisa ku ilaalin karo. Marka waxaan arkay oon rabaa, adiga oo gabara oo maxay ahayd jacayl iyo mustaqbal yeelatay, ma isbahdili kartaa adoo iska dhigay, adoo haddana isu aragta inaad wax wanaagsan samaynayso? Arrintaas ma keeni kartaa haddana inaad adigu dhaawac isu geysatay oo isbahdilayso? Waa wax u baahan in la isweydiiyo. Marka barnaamijkan waa barnaamij taxana ah oo aan ugu talagalay sabti kasta inaan hal qodob kusoo qaato oo ah qofku goormuu horta karaamadiisa ama dhulka la geli karaa ama kicin karaa. Adiga karaamadaada waxaad dhulka la geli kartaa adiga oo maaragtay sharaf Ilaahay ku siiyey markaad akhlaaqdaadii iyo wixii Alla kuu uumay aad ku ciyaarto. Because waxaa jirta mar, waxaa jirta qof kasta waxaa jirta meel na akhlaaq bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaa akhlaaq iyo edab ku joogto. Soo kasoo qaad hadda aniga hadda waa idin soo hor fadhiyaa. Akhlaaqday ka mid tahay inaan is asturo, inaan maaragtay si sharaf leh iniila hadlo, inaan maaragtay si sharaf leh wax inigu soo gudbiyo. Laakiin haddaan anigoo qaawan ama caytamaya ama maaragtay si fool xun ah macnaha aan wax idinku soo gudbi, markaan wax inii ku sheego, akhlaaqdaydaan ku ciyaaraya. Waxa aan gubayo waa akhlaaqdayda, ma aha idinka waxaan wax yeelayo. Idinku waxa weeye waa idaawanaysiin ama waa iga tegaysiin, laakiin waxa isku ciyaaraya ama isbahdishay ama akhlaaqdeedii iyo sharafteedii karaamadeed ku ciyaaraysa waa aniga. Markaan ini sharfo oo si tartiiba inila hadlo oo waxa aan anigu maskaxdayda ka keenay aan inila wadaago, labay mid noqoni: inaad qaadato iyo inaad qaadan. Laakiin anigii wax ima yeelayso, aniga akhlaaqdaydii iyo sharaftaydii iyo karaamadaydii waxba uma dhimayso, adigana wax kuma yeelayso. Adiga wax kuma yeelayso, iguma dambaabayso. Sababta hadda anoo si xun ah soo fariisto, waad igu dambaabaysa, ama comment baa qori ama waad i cayni. Waxaa laga yaabaa dembiga aniga kaliya igu saabsanaa inuu aniga igu xiraanin oo adigana uu ku saameeyo oo adiguna aad wax ku yeelato, because waxbaad ku yeelan markaad i caydo, dembiga qayb baad qaadato, dembigii qayb baad qaadato la degtay. Marka adigina waxbaan kuu geystay, anna waxbaan isu geystay. Sababta anigu haddaanan sharaftaydi karaamadeeda ku ciyaari lahayn, adigu ima caydeen. Laakiin hadda waa kula hadlayaa, waxbaan ka hadlaya. Waxaas laba mid waay: inaad igu raacdo, dhahdo wallahi waa wax fiican, oo waxuun intaad ka dhagaysato aad ka qaadato, ama igu ammaanto, ama dhadhahdo ma jirto oo igu soo diido. Labada waa heli kartaa. Laakiin wax dembiya oo macnaha hadda aad iga roganayso ma jirto. Haddaad hadda i caydo, waa mid adiga kuu gaara, wax adiga kaa yimi waaye, akhlaaqdaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada adigaa un waaye. Laakiin anigu ma ku ogi, because waa ogahay inaan anigu wax dembiya oo adiga aan xumaan cadaab kugu gelin karo inaanan samaynayn. Marka qofku horta markaasu ama sharaftiisa isagaa ku ciyaara ama isagaa kordhiya. Midaas waxaan ka wadaa, waxaa jirta maalmahan aroosyada aan dhiganayno oo aroosyaa la qabanaya, aroosyaa la gelaya, dadkii aroos baa lasoo qaban qaabinaya. Arooskii akhlaaq buu leeyahay, aroosku akhlaaq buu lahaa.
Aroosku waa guri dhismaayo. Guri markuu dhismaayo muxuu u baahan yahay? Akhlaaq buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay Ilaahay diintiisu u baahan yahay, ducu u baahan yahay, si sharaf leh. Haddii xataa xaflad iyo nebigaaba dhahay arooska ka xafladee iyo wax yar maaragtay oo farxada isugu imaada, xafladaas dhigo. Laakiin xafladda muusikada iyo xafladahan xuno hadda aan dhigano, iyadoo dembi ahayd, haddana markii wixii Ilaahay uu ku dhahay markaad isguursataan oo guryihiina tagtaan sameeya aad public ku samayso, waxaad ku ciyaaraysaa waa karaamadaadii, waxaad ku ciyaaraysaa waa mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo gurigaaga baad waxaad tusaysaa gurigan dhismay akhlaaqda ka imaan doonta iyo waxa laga faa'iidi doono iyo meeshu u dhaqaaqi doono iyo meeshuu aadi doono. Taasaa soo bandhigta, adaa tustay dadkii. Laakiin haddii xafladdaa keliya muusigba ku tuma haddaa rabto oo heeso keenso, dembi ah ku ahaato, laakiin xaflad baa loo arkaa ama aroos farxad baa loo arkaa. Laakiin markii wixii adiga aada isu guursateen, waxa weeye marka labadan qof isguursanayso waa laba arrimood: in maaragtay la isguursado, ilmo la kala helo, la wada noolaado, la raaxaysto. Saas waaye nolosha laysu raadinaya. Ilaa qof walba qofka kale wuxuu raadiya waa intaa. Haddii marka wixii Ilaahay ku asturay public dhexdii aa ku samayso, waxa weeye waa karaamo xumaan anigu u arkaa. Kolley anigu taydaan ka hadlaya, adiga waa igu diidi kartaa. Adiga haddaan warka u sheegayo waa igu yeeli kartaan, waa igu diidi kartaa, laakiin anigu karaamo xumaan u arkaa. Waxaan u arkaa gurigaas iyo reerkaas inay tusayaan bulshada inayba taqaan waxa kasoo bixi doona, because akhlaaqdii markaad public ku gubto, waxaad lagaa qiyaasanayaa ama lagaa cabiranayaa waxa kaa imaan doona wax fiican maaha. Sababtaa public haddaad ka xishoon weyda, gurigaaga seed ku dhaqi doontaa? Ilmahaaga iyo adigu see u dhaqmi doontaan? Waa wax maaragtay loo baahan yahay la isweydiiyo. Arrimahaas waxaan uga hadlayo, waxaan arkay gabar aroos iyo wiil ah oo public dhexdood isku dhuuqay. Bal arka videoga. Videoga waa aragtiina umalayna. Videogaas waa aroos saan malaynayo, waa laba qof oo isguursatay. Laakiin habkan hadda ay samaynayaan xag diin ma ku fiican yahay? Adaan ku weydiinaya, ay dhegaysan doonta ama ay daawan doonta. Xag akhlaaqeed ma ku fiican yahay? Xag maaragtay iyaga nafkooda, karaamadooda iyo sharaftoodii iyo sumcadoodii iyo gurigooda ma ku fiican yahay? Aniga kolley, anigu markaan tayda haddii wax layga weydiiyo, mayaan leeyahay, because waxay tusayaan in sidaa public dhexdiis waxaan dhaqan gaalo waay. Anigu waxaan u aqaanaa dhaqankan dhaqan gaalaan u aqaanaa. Gaaladaa sidaa samaysa, gaaladaa jidadka isku dhuuqda, gaaladaa maaragta dhaqankaa iskale. Dhaqankaa dhaqan muslim maaha. Iska badaa dhaqan guri la dhisayo oo islaami, dhaqan xataa dadka Soomaali muslimka ay qaadan karaan ma aha, because gaalada waa naqaanaa, jidka iyagoo socda bay afka afka isu geliyaan, oo labadan qof hadda sawirkooda wax ay sameynayaan oo kale ay sameeyaan. Marka waa akhlaaq halkaa. Marka waxaa ka muuqata gurigan wax wanaagsan inuu ka imaanayn. Waa mare horta dadki way dambaajiyeen, sababtoo ah aniga hadda dadaa iisoo diray. Anigu arooskaan ma joogin, ma aqaani iyaga nafkooda, laakiin waa la iisoo diray. Qofka kuu soo diraya waxaa laga yaabaa laba arrimood inuu kuugu soo diro: inuu dhibsaday oo maadaama ogyahay inaa hadasho uu isleeyahay ka hadasho, iyo inuu ku tusayo kuleeyahay bal xumaantaan arag, iyo inuu ku faraxsan yahay. Saddexdaas bay noqon kartaa. Anigu markaan fiiriyo waxaan u arkaa akhlaaq xumo, waxaan u arkaa inagoo diinta ka fogaanayna, waxaan u arkaa guryaheenii oo awalba Ilaahay xaalkooda ogaa oo aynu si xun u dhisayno. Sababto guryaha muusikadan iyo baqbaqdan iyo buraanburkan qabiilada beentaa lagu ammaanayo oo ninba wuxuu ahayn la sheegayo oo dad lagu faaninayo iyo xumaantan markii horeba la isugu yimi isagoo gurigii lagu dhisayay, haddana markii wixii gaaladu ay ku dhaqmi jirtay aynu public dhexdii ku dhaqanno oo aynu u malayno casri oo aynu u malayno dhaqan fiican, waxa weye waa karaamo xumo, waa sharaf dhac. Marka qofku marka karaamadaada, barnaamijkan aan u bixiyo, qofku goormuu karaamadiisa isagu gacantiisa ku burburin karaa? Waa tan oo kale adigaa isgubaysa. Hadda gabadhan iyo wiilkaanu xaflad bay dhigteen, aroos bay ahayd, laakiin maxay soo bandhigeen? Akhlaaq xun bay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigayaan in ay yihiin qoys akhlaaqdii iyo xishoodkii xataa aan, sababtaa labadan qof haddii ay iimaankoodu joogo ama ay diin ku jirto, way xishoonayaan qofku. Gabdhaha waagii horeeto ama gabdhaha sharafta leh way xishoodaan, xataa waxay ka xishoodaan inay ninkooda la boodboodaan. Waxaan arkaya maalin dhaweyd gabar aroosada oo niikinaysa arooskeeda, niikinaysa oo loo kala baxay oo meel walba saa loogu yaacinayo oo niikinaysa. Wixii ugu badnaa commentigeeda lagu qorayo waxay ahayd: gabadhan familkii dhalay iyo familkii guursaday miyayin meesha fadhiyin bay ahayd. Waad aragteen Facebooka yaacaysi, kama hadlin, laakiin Facebooka yaacaysi way niikinay. Siday u niikinayso waxaad u malaysaa bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaas maxay gurigaa kusoo kordhisay? Waxba. Sharafteeda inay ku ciyaartay, kuwa guursadana way ka shalaayayaan, iyadiyo ninkeedana wax kasoo baxaya male, because gurigoodii baa wuxuu ku bilaabanaya fusuq. Adigu diinta Islaamku waxa weeye waa in aad adigu ka duwan tahay dadka. Adigu markaa muslim tahay waa in ay kuu kala baxsan tahay waxa aad tahay iyo waxa lagaa rabo, waa inay kuu kala baxsan yihiin.
Waa inay kuu kala baxsan yihiin systemka. Laakiin sidii gaaladii haddaynu u dhaqanno, sidii gaaladii wax u dhallo, sidii gaaladii u soconno, sidii gaaladii wax u agti garayno, guri muslimna sheegano, dee wax fiican nooma soo baxayaan. Waana sababta keentay in ilmaheena iyo ubadkeenni ay hawada ka baxaan. Marka waxaan dhihi lahaa oo kula talin lahaa dadka Soomaalida ah, weliba kuwa isguursanaya, walaalayaal, guriga aad dhisaysiin akhlaaq ku dhisa. Wixii Ilaahay ku asturay adiga ninkaaga meeshii Alla kuugu talagala ku sameeya. Dhaqankan laysdhuuqaayo public dhexdiis ama inta laysku dhegdhego maanta dhan maaragta wax xun la samaynayo, waxa weye waa dhaqan aynan lahayn. Waay anigu taasan akhlaaqdiinana ha ku ciyaarinina. Marka barnaamijkan waa barnaamij aan ugu magac daray "Qofku goormuu karaamadiisa isagoo gacantiisa ku burburiya?" Marka sabti kasta insha Allah 10-koo daqiiqo baan wacyigelinta kasoo daynaya. Waxaana kusoo qaadan doonaa waxyaabaha aan ku arkay Soomaalida dhexdeeda maanta. Maalin dhaweed kii u horreeyay wiigga horu baxay, hadduu ku dhaafay soo daawo, kana maantuu baxaya. Wixii commenti aad qaladood u aragto, haddaad qalad u aragtay, haddaad sax u aragtaba, commentiga igula soo wadaag. Barnaamijkana sii share garay, like ta saar, subscribe sii. Haddaa hore ila joogto, welcome. Haddaad igu cusub tahay, welcome. Mar kastana follow garee YouTube-kayga, subscribe ka dhigo, gambaleelkana furo saa ii aragto anoo active ah. Haddaad qalad iyo sax wixii uu kuula muuqday commentiga kusoo wanaag. Anigu haddaad cay kusoo qorto waxbaan kala baxaya, haddaa commenti fiican soo qorto waxbaan kala baxaya. Mar kasta waa kugu soo dhaweynaya fikradaada, because waa waxa aan raadinayaba inaan helo fikradda hadallada aan gudbinayo meeshay u badan yihiin. Marka anigana danbaa igu jirta, adigana danbaa kugu jirto, waxunbaad iga faa'iideysaa. Kolley waxaasaan ku hadlay macna darra ma wada noqonayaan. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay maalintu haynii wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you